Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa mar kale barnaamij kale iyo qiso cusub. Walaal, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa qisada intaanan u gudagelin inaad channelka subscribe ii saarto. Haddii aanu subscribe ku ahayn, nagu soo biir, kuna soo biir family-ka Khadar Dheeman ee meeshan aan maalin walba qisooyinka barnaamijyada ula soo gudbiyo. Adiguna ka mid noqo. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ilay gare ishaar gare, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil iyo xaas isqaba oo gurigooda ku nool ayaa waxa u imaatay hooyadii baa meel gobol oo kale uga timaaday. Hooyadii markay guriga kusoo dhaweeyaan, habeenkii koowaad markay la joogtay, subaxnimadii wiilka shaqu aaday, iyadii xaaskii uu wiilkeedu qabay baa guriga kusoo wada hadhay. Markay meesha kusoo wada hadheen, maamada gabadhii uu wiilkeedu qabay waxay samaysay inay maamadii intay banaanka u saarto, gurigii markay soo galo dhahdana ay biyo ku shubto iyadii oo dhanba. Kabacdi maamadii albaabka laga soo xidho, laguna yidhaahdo: "Gurigan anigaa iskale, anaana laygu qabaa, islaanay martina kama noqon kartide, meeshaad ka imaatay ku laabo." Kabacdi sheeka halkaa markay maraysay, maamadii waxay samaysay male, wiilkeeda gabadhan qaba haddii intay hadda kow wacdo tira "Hooyo, gurigii baa layga soo saarayna," wiilkeedii shaqadii waxbuu kasoo tegay, stress baa imaanay. Markay fikirto, waxay ku fikirtay inay banaanka guriga iska fadhiisato oo wiilkeedii intuu shaqo ka imaanayo inay iska sugto. Meeshii markay ku sugtay, wiilkii baa imaaday. Markuu gaadhigii watay, gaadhigii halkaa uu kasoo baxay, wuxuu arkay hooyadii oo meel ka fikirayso, ooynaysa, guriguna uga tegay. Yaab, wiilkii madaxa weynaaday. Meeshii markuu kor imaaday, may arkaynin. Daaqadii markuu furay, "Hooyo," uu dhaaway, ku naxday. "Hooy, maxaa ku daaray?" Waxbay dhahdo dan waxay tiri dad hadda iyo kow isku dirto ama isdagaalaan. Maamada waa isla xishooto, waxay dhahday: "Maxaa dhacday hooyo, haggaad ka timida?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Hooyo, meeshan aan adeeg yar ka doontaye, haddaan imaaduu," dhahay. Ee ku dhahday: "Hadda maa imaata? Haye, gurigeena keen." Waxna wuu dareemay, isagoo waxoogaa shakisan baa albaabkii qaraacay. Misena albaabka markuu qaraacay, xaaskiisii ooyeysa oo ilinta iska tirasaaba ka furtay. "Maanta hooyadaa way garaacday, gurigayga saari rabtay, waa kaan waxay ugu dhahday guriga anaale, baroor bay afkiisa gelisay. Markii dambanaan maxaan ku dhahay gurigii ka bixi waayo oon iska joogo, xoog ay igu saari kari weydana, iyadii baaba baxday, ninkaagaan kugu diri bay tiri." Baroor waxbayba isku gagaraacday oo nabrayba isku samaysay intii maamadii ay banaanka ku maqnaydbo. Halkan markii baroortii bilaatay, qofka bini-aadanka waxaa la shaydaanka ilin badan ma maqli jirta. Wiilkii gabadha oo qabay xaaskiisii buu aaminay. Musuu dhaha: "Hooyo, sodoh baa noqotay, saana gabadhii yeeshay, gabadha miskiintan qabo xaamilo waaye, kan waaye." Maamadii ooyin halkan yoob afkala qaad. Bal adaa inta guriga lagaa saaro oo biyo lagu shubo oo qoraxdii banaanka maanta dhaa fadhiya, dharka ku kor qalajisay, hadii lagu dhahaa kabar yadaa idisha, haddana hadda halkan uu habsiiya xaaskiisii: "Abbaa, raalli noqo, waa hooyaday, waxaan dhahaa ma garanaya." Maamada canaana looga kacay meesha iyadoo laysku canaananayo dhahdaybo maamadan aniga maadaama saata guriga lama noolaan karto, amba guri kala deji intay magaalada joogto, amba maxaan kula gurigan kuma noolaanayso. Bay hooyadii hadasho, waxay tiri: "Daaba saambatiino oo ta noocan aa qabtid, walaalow, aniga anaaba dhib qabaayo, biyaha damaanta laygu shubee. Hooyo, alla reerkaa ku barakeeno, tuuladeydii aan ku laabanay," dhahda. Hooyadiis ma ka tegi karo, xaaskiisii mala joogi karo. Rageynimo uu ku dhahanaa hooyaday daayo, waa hooyaday, hooyadiina uu ku dhahda xaaskayga daana ma lahan. Meesha marka la isku buubuuqayay dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaala aan lagu dirsan. Shawiil maanta arkaya markii biyaha lagu shubay maamada a meesha imaada, wuxuu dhahay: "Naagtaada qaldan, hooyada xoog intay guriga kaga saartay." Maamadii markay soo galsi dhahdana biyay ku shubtay. Maanta nina qoraxdaasay fadhidaa, dharkay xidhan tahay hadda waxay u qalalan qoraxdaasa qalajisay. Niyow, hooyadaada daryeel, haddaaba tahay waxaan waalid caasi ahayn, naagtana xaas kuuma noqoto, hooyadaaba dilaysee, niyow ka tasho. Kabacdi gabadha markii runta indhaha laga saaro, waxayba dhahdaba: "Haanaa saarayba, maba u baahni hooyada, hooyadaabaanan arki karin, ehelkaagaanan arki karin, guriganaan adigu qabtaan adigula nooshahay, jacaylkeenayba mashquulinayaanba, problem bayna gelinayaan maanta o dhan. Habar meeshan ii fadhida maba karaybo. Aa intay hooyadaa joogtay xalay oo keliya joogtay, xalaydiina waqti baaba isiin weyday. Waanan ku arkaa markastay maamadaasi noo timaado, waqti baa isku weynaa, waqtigana kula qaatan u baahanay, maamadana total maba arki karo." Woosasaba woosasaba, nag way diiday. Isla markii meesha ku dalaaqay, hooyadii buu soo hadhay. Muhiimadda qisada waxay tahay layla soo wadaagay: wiil walow, markaad gabadh guursanayso ambase gabadh ay markaad wiil guursanayso, waa inaad u sheegtaa muhiimadaada koowaad inay family-kaaga tahay, khaasatan hooyadaa iyo aabaha. Oo qofka adiga ku rabee ku jecel waa inuu hooyada iyo aabaha ixtiraamaa. Haddii maanta hooyadiis iyo aabihiis ula dhaqmi lahaa, waa inuu hooyada iyo aabaha ula dhaqmaa. Markaasaad adiguna degaysaa, because meel hooyada iyo aabaha lagu dhibaataynayo adiguna deganaasho ma helisid. Reerkaasina laasim reeraan loo ducaynin oo baaba uu noqonaya. Haddaa intay la soo gaadha, aad iyo aad aa mahadsantahe.
Like saar, share garee. Thank you so much.